أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار، ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله، والله يرزق من يشاء بغير حساب. Cashirkan cashirkii 144 wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 18 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 35aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Nuur. Aayadda 52aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Nuur ka mida. Aayadda cashirka u horeysa yaa bay leedahay min ashkali aayi lqur'aan, qur'aanka aayadihiisa kuwa ugu adag xagga fahmidda macnaha tafsiiran wa icraaban ayay ka mid tahay. Kolka iyada iyo laba aayadoo fii suurati almaa'ida ku jirta ayaa culammadu aday ku sheegaan, aad bay u adagtay. Ulajeedada aayadda haddaynu koobnanaa, waxaa Eebba subxaanahu casa wajalla awalan wa aakhiran qudradiisa muuqatuu noo tilmaamayaa sida adduunka iyo aakhare labadaba uu u nuuriyey, nuurkaasoo laba qaybooda, mid maxsuus oo kanaynu u jeednay nalka iyo qoraxda, iyo mid macnawi oo xaqa ah. Dhulka culammada iyo nebiyaasha iyo rususha lagu nuuriyey, cirkana malaa'igtaa lagu nuuriyey. Markaa nuurkaas idaylkiisa waa wax min Allaahi casa wajalla ka yimid, waa qudradii Eebba oo iska cad, oo haddaanu Eebba nuurkaas samayn wax ma jireen. Kolka taasaa la tilmaamaya. Marka nuurkii waa wax macnawi aan noo muuqanin. Kaa macnawigaa waxaa lagu tilmaamay waxaynu naqaan faynuus aad u wanaagsan oo meel dariishada la dhigay, inta wax lagu shitaana wuxuu aad u ammaanayaa Qur-aanka. Geedkan zaytuunkaa saliidda laga sameeyo waataynu niri waana la shitaa, waxna waa lagu goosaartaa, mirihiisana waa la cunaa. Geedkaasoo si fiican u baxay oo qorrax iyo qabow midna ayan dhaawicin, hadday faa'iido lahaayeenna labadaba faa'iidoodii helay, saliid laga sameeyey lagu shubay, muraayad cusub la geliyey, fatiilku aad u nuuraayo. Waxaas waxaynu naqaano wey. Waxaa lagu tilmaamayaa qofka muuminka ah Ilaah nuurku qalbigiisa geliyo waa sidaasoo kale, xataa shaklan waa u egyahay.
Qalbigii iyo carabkii ood fatiil moodid, afkii ood moodid shubaakada meeshii uu ka baxayey fatiilka huraya, iimaankii oo qalbiga ku jira shaklanna waa u egyahay. Saasaa macnawiyan loogu shabahay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: Allahu eebbaweyne nuuru samaawaati waalardi, dhulalyaalka iyo ciraryaalka nuurkoodii wey. Markaad nuuru samaawaati inaad tidhaahid munawiru samaawaati ood mudaaf qadartid, cir iyo dhul Allaha nuuriye wey. Markaasuu ku Nuuriye mid maxsuusa oo qoraxda iyo dayaxa ay ka mid yihiin iyo nololkan, iyo mid macnawi ah oo diinta iyo iimaanka iyo daacada ah oo Qur'aanka ilaa markuu noo tilmaamayey ama nabiga calayhi salaatu wasalaam naloo tilmaamayey qad jaa'akum min Allaahi nuurun waa nabiga. Qur'aanka markii la tilmaamayey fa aaminuu billaahi wa rasuulihi wannuuri aladii anzalna waa Qur'aankii. Kolkaa Qur'aanku waa nuur, nabiguna waa nuur, cibaadaiyo daacadana waa nuur. Kolka nuurkaas macnawiga ayaa dhulkii lagu nuuray, cirkii malaa'ig baa joogto alle ku caabudoon gafin, cirya dhulba allaa nuuriyey. Kolkaa waa munasiru samaawaati waalardi. Tafsiir waad heli karaysaa inaad ka daysid idaafada oo tidhaahd asaga naftiisaaba nuuru samaawaati waalardi ah. Waxa cirka nuurinaya iyo waxa dhulka nuurinaya labadaba waa isaga. Wa min asmaa'ihi nuur, magacyaalkeeba waxaa ka mid ah in nuur la yidhaah naftiisa. Kolka isagana waa nuur, wa xijaabuhu nuur. Waxaa lala makansan layahay waan la xamili karin. Markii suubanaha la yidhi haddii lagu dheelmay laylatul israa'i waalmicraaj hal ra'ayta rabbaka nuurun annaa uraah buu yidhi, ma arki karaahe waa Nuure. Idan isagii baa nuura, wa xijaabuhu nuur wa munawiru samaawaati waalardi. Tafsiir kale intaba ka muuqaal badan waxa wey, qof hadduu magaalo joogo ama beled, wixii beledka u baahnaa uu qabtana waxaa la yidhaha hebel magaaladii waa nuuriyey. Maxaa laga wadaa taas? Waxaa laga wadaa wixii beledkan uu baahnaa idaylkiiba uu qabtay. Nuur keliya looma dan laha, beledka waxyaalo badanoo nuura inuu u baahan yahaa jira. Kolka wixii masaalixa beledka u baahnaa, cadligii iyo noloshii iyo nabadgelyadii iyo dhaqaalihii, hadduu magaalada habkeedoo dhan meel mariyey, ninkan magaalada waa nuuray ma la yidhaah. Waxa weeye ilaa cir iyo dhul iyo koonkiisoo dhan ayuu ku filaaday, wixii loo baahnaa u qabtay. Kolka isagaaba nuuru samaawaati ah. Allahu eebbaweyne nuuru samaawaati waalardi, dhulalyaalka ciraryaalka waxa u dhaxeeya waxa ku dhaqan uu intaba nuuriyey, danahoodii u qabtay, masaalixdoodii uu isku dubariday. Mathalu nuurihi, ilaah nuurkiisa, nuurkaas tilmaantiisii waxa wey fii qalbi lmu'mini, qofka mu'minka eebba rumeeyey qalbigiisa nuurkuu eebba geliyey ka mishkaatin dariishaduu la mid yahay. Mishkaadku waa dariishad, shubaaka meeshaan furan wa uu la mid yahay. Fiiha waxaa dariishada taalla misbaaxun faynuus, faynuusta nafteeda ayaa misbaax la yidhaah. Almisbaaxu faynuustana fii zujaaja, quruuraday ku jirta. Azujaajatu quruuradda waa cusub tahay, kaannaha waxaad quruuradda moodaa kawkabun xidig dirii'un qiran wey, duriyun nuur badan oo xidiguhu ma sina, xagga iftiinka kuma sina. Xidigtan zuure la yidhaah ee labada goorood ama habeenka aakhirkiisa ama awalkiisa ama maqrib ay ka muuqataa qoraxda meeshay ka dhacdo awala leyl ama aakhira leyl fajarka haddii la tukado agihiisay soo baxdaa zuuraa la yidhaah. Xidigaha ugu nuur badan bay ka mid tahay. Kolkaa kawkabun diriyun ama mid weyn oo cirjiir la yidhaah isna nuur badan, xidig nuur badan ayay quruuradda la mid tahay. Kolka iftiinkaa huraaya yuuqadu waa la huriyey geedkan fatiilkaa oo gaas nadiifa min shajaratin, min zayti shajaratin, geed gaas laga sameeyey ayaa lagu huriyey. Geeddaasoo mubaarakatin xaggeeba laga barakeeyey, zaytuunatin magaceedii la sheegeedii waa zaytuun, laa sharqiyatin qorax miday dhibtay, walaa gharbiyatin qabow miduu dhibay maaha. Oo geedka markuu baxayo hadduu qorax waayo waa dhimanaya, hadday ka badatana waa dhimanaya.
Hadduu qaban waayo waa dhimanaya, hadduu ka batana waa dhimanaya. Kolka laa sharqiya qorax midayna ka dhigtay ma aha, walaa qarbiya qabow ma aha. Laa sharqiya qorax mid waayey ma aha, walaa qarbiya mid qabow waayeyna ma aha. Wixii manaaficana waa u dhan tahay, madaro lama uusan kulmin. Yakaadu geeddii ammaanta ku dhacday arag, yakaadu wuxuu sigayaa zaytuha geeddan zaytuunka ah saliideeda inuu yudii'u keligiisba iska nuuro, suu nadiif u yahay oo u fiican yahay inuu keligii wa'yira ayuu sigaa. Walow lam tamsasu yaynba taabanin saliiddii, naarun dab ayuusan taabanin, nuurun oo saliiddii ah calaa nuurin oo dabkii ah. Sidaasaa nuurkii eebba xisaaban yahay. Wamaca daalik oo nuurkii eebba uusaa bannaanka u yaal, haddana lagama wada faa'iidaysanin. Wixii rabbi u gartay ayaa ka faa'iidaystay. Yahdillaahu eebba waa hanuuniyaa linuurihi iftiinkaas bannaanka yaal man qofka uu yashaa eebba la doono ayuu ku hanuuninayaa. Kolkaa nuurkaa ifka yaalla qofaan hanuunsanayn arki maayo. Idan qofka hadduu nuurka arki waayo nuurku ma dhaliila ee qofkaa dhaawacan. Qof hadduu fahmo daran yahay ma sixa ma cabi kara, waa la kharaariyey. Haddaba oodama biyahaa le maya, asagaa fahmo daran. Qorax maalin joogto qofka arki waayo indhaha haddii laga hayo ma arki karo. Haddaba arag la-aanta ma qoraxdaa leh? Maya, waxaa leh qofkan ishiisaa jiran. Wasadaqa shaaciru fii qowlihi qad tunkiru shamsu qad tunkiru alcaynu daw ashamsi min ramadi. Hadday isha jirantay bakooraysan tahay iftiinka qoraxda waa aqoonsanaysa, ma arki karto. Idan qoraxda dhibka male ee isha jiranaa le. Qad tunkiru alcaynu daw ashamsi min ramadin wayunkiru alfamu, afkii waa aqoonsadaa طacmalmaa biyo dhadhankood min saqamin min ayli saqamin cudur dartiisa. Idan nuurkii ilaahay banaanka yaalla qofka arki waaya asagaa dayacan oo cawaran oo sumun bukmun cumyuna. Amaa nuurka eebe laa gubaara caleyhi bannaan ku yaal. Yahdillaahu eebe waa hanuuniya linuurihi iftiinkiisa man ruuxa uu yashaau eebbe la doono inuu hanuuniyo. Wayadribu allaahu idan mahmaadaa naloo caddeeyey litaqribi almacaanii ila aladhaani, macnihiiya qalbiga loo dhoweyna si lagu garto oo qalbiga nuurka ku jira muuminka wax muuqda maaha, macnawi wey. Laakiin waa naqaanaa waxaan la sheegay fatiilad oo misbaaxa iyo faynuus la geliyo quruurada iyo saliid nadiifoo lagu shubay. Kolka saliiddu nadiif tahay oo faynuustu nadiif tahay oo bahalka la shidaa nadiif yahay, waxaasoo dhan waa dheera. Nuurkeedii wuxuu noqonayaa xadgudub waxaan naqaano wa. Wayadribu allaahu ilaah waa yeelaa alamhaala mahmaayaalka linnaasi liajli nnaas, dadka inuu wax ku garto darteed yaa loo yeelaa. Wallaahu eebba weyne bikulli shayin wax la arkay kulligiis qabidii caliimun eebba u aqoon badan. Kolka nuurkii la tilmaamay xaggeen ka doonaa? Filmasaajidi yaa laga doona. Meesha nuurka yaal waa masaajida. Wasadaqa rasuulu sala allahu calayhi wasalama fii qowlihi afdalu buqca, goob ku taal dhulta ugu qiimi badan masaajiduha, wa aswauhaa midda ugu xun aswaaquhaa. Marka meel ilaah loo dhisay daraaddi oo eebbe lagu caabuda oo dikrullaahi 24-ka saac yaal. Idan nuurka meeshaad ka doonanayso suuqa ma aha, guryaha ma aha, masaajiduu nuurka yaalla. Aadaanka iyo aqimidda iyo salaada iyo duruusta iyo wacdiga iyo waanada iyo tahaarada sida laisugu xidhi arag. Fii buyuutin iftiinkan la sheegaa aqala gudahoodu yaal, aqaladaasoo adina allaahu eebbehay fasaxay an turfaca in la kor yeelo xisan wa macnan. Xisan waxaa weeye waa la waaweynayna, waa la waaweynaynaa masaajida xagga dhismada iyo xagga hagaajinteeda iyo gogosha. Amaa min naaxiyati almacnaa caadi maaha meesha. Masaajid markaad imaanayso waxaad ku imaanay usluub, nadaafad, tahaaro, adab, aamus, Khushuuc tatacaamal maca rabbika. Intaad masaajidka joogto ilaah la tacaamulaysa, makfirana kugu socota. Markaad soo gasho haddaad laba ragca tukato taxiyatulmasjid ama salaadaad u timid, hadday leedahay sunna qabliya intaad ragcadeedii tukatid aad meeshaa fariisatid. Qowlkii rasuulka waxa wey qofka hadduu yimaado masaajidka intuu ku jiro malaa'igtaa u ducaynaysa. Maxay odhanaysaa malaa'igta? Allaahuma akfir lahu, allaahuma arxamhu, maadaama fii majlisihi intuu meesha joogo maa lam yuxdith aw lam yu'di, dhibaato hadduusan geysanin. Kolkaa intaad masaajid timaadid baashaalkaad guriga suuqa uga dhargi weyday masaajid laguma baashaalo. Waa in adab lalahaada ana almasaajida lilahi yaa la yidhi, ilaa keligiisaa leh, falaa tadcuu maca Allaahi axad. Kolka wax kala baa soo qaadi. Masaajidkii ma timid, ragcado tuko, istikfaar, qur'aan akhris, qiblada qaabishanow, makfiraa kuu socota. Adigoon salaad ku jirin kaannaka fii salaad, hawaabkeediyaa kuu socda maadaama yantadiru salaa. Intuu salaad sugaayo kolkaa joogidda masaajidka la jooga keligeed adoon wax kala qabanin ayaa cibaada ah. Kolkaa ta'adub maca Allahi caza wajalla aa loo baahan yahay. Haddii sheekadii bannaanka masaajidkiina la keeno dembi dheeraada wey. Tashwiish musallin aw qaari'in, qofaa tukana inaad qofkaas tashwiishiso walow bidikrillahi caza wajal. Wax lagu hadlo waxaa ugu qiimi badan laa ilaaha ila allah, liqowli rasuuli sala allahu calayhi wasalam ayaa u daliila, afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allah. Iyadoo markaad buuq u qaadid oo lagaa tukan waayo, juz lagaa akhrisan waayo, dembigaad ku jirta, dembigaad ku jirta. Adabkii dikrigana waa nala baray, wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan wa duuna aljahri min alqowli. Intaas ka badan manala tumi lahay. Wadkur rabbaka, xus, fii nafsika nagu filay, cid kale ha u sheegini waxaad xusi waay alle waana ku og yahay. Marka fii nafsika ku xus waa nagu filay. Waxaa lagu daray tadarucan wakhiifa, adigoo isbihinbihinaya oo isjilcinaya oo isnugeynaya oo khushuuc muujinaya oo sakanaadkaaga aan iltifaat iyo milcis iyo buuq lahayn. Kolkaasaa haddana layihi waduuna aljahri, ha dhawaaqina, min alqowli hadalka. Marka axad dhagala wax lama hadlaysid. Idan inaad Allaha caabuddo asaadan waswaasinin oo tashwiish iyo waswaas inta gaararkaaga joogta. Fii buyuutin ka doona nuurka adina allaahu eebba wuu ogolaaday an turfaca in la kor yeelo la qiimeeyo la daahiriyo. Waa shaqadii alambiyaa waalmursaluun wa cibaadullaahi saalixiin. Ilaa Nebi Ibraahim Khaliil Raxmaan wuxuu ku yidhi watahir beytii litaa'ifiin waalcaakifiin, dadka imaana aqalkan u nadiifi, dadka imaana u nadiif, wax waswaasay ay arkin. Wayudkara ka bacdi la sheeg sheego fiiha aqalada gudahooda waa masaajidii ismuhu magicii eebbaa lagu sheegaa. Haddii la tukana waa aragteen afka waxaan laga qaadaynin min awali sala markii la galo ilaa laga baxo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, samicallah baa la hayaa. Idan xusida eebba la xuso adduunka wax yaaloo ka qiimi badan male, salaada dikraa ka qiimi badan, liqowlihi tacaala aw daliila ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llahi akbar. Ismu tafdiil. Ammaanta ilaah la ammaana a salaad iyo adduunya waxa la sheegaa kulli ka wada qiimi badan. Kolkaa salaada maxaa loo jideeyey? Ilaahay in lagu xuso. Maxaa u daliila? Liqowlihi tacaala fi suurati Taha wa aqimi asalaata lidikrii. Idan salaada danta laga leeyahayba ilaahay la xusa waa cibaado. Maxaa u qiimi badan? An yakuuna lisaanuka radban min dikrillah, carabkaaga yuusan ka angegin ammaan Eebe. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Wala xaggay taallaa masaajida fiiha smuhu, in ilaah magaciisa lagu xuso, qur-aankii salaada iyo kii kitaabka laga akrinayey waxoo dhanba. Kolka markii masaajid iyo iftiinkii la isku joojiyey, dadka reere masaajida qiimigooda arag, malaa'igta kama liitaan. Dadka masaajida ku xiran ee jumciya jimaaca ka habsaamin ee masaajidka wax yimaada ugu horeeya wax ka baxana ugu dambeeya, bal dadkaas dhegayso. Yusabixu waxaa alla ammaana lahu lilah ilaa u tasbiixsada hadday salaad tahay iyo hadday ammaan kala tahay, fiiha aqalada gudahooda oo masaajida bilghuduwi niska hore iyo walaasaali galabta rijaalun rag.
Raga wixii ilaah ku xiran ee ammaana ee caabudaha raga, wixii soo haray wixiyiin lama arko, qashin wey. Wasadaqa shaaciru fii qowlihi wakhiyaaru lkhalqi hudaatuhumu wa siwaahum min hamaji lhamaji. Baalaley naar ku daadanaysa oo gaf kasbanaysa oo cara alla tabcaysa waxay yihiin lama arko. Kolkaa dadkan adduunyadabay ka rogman laadahay oo dad ah rijaalun rag. Raggii maxaa la yidhi? Si aan loo daad raacin darteed tijaariya dukaamo iyo makhaadiya beero iyo xoolo in la dhaqdaa xalaal wey, laakiin yayan isaga kaa dadbin dikrullah. Salaadii baad u kansan weyday, masaajidkii baad tegi weyday, cashirkii baad dhegaysan weyday. Limaada? Alashaan waad shaqaysanaysa, fa anta khaasir. Fii suurati almunaafiquun: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikrillah. Caruurtiinna iyo xoolihiinna kuwa idinka shuqliyo dikriga Eebe oo dikrigii iyo salaaddii u kalsan weydaan ood caruurtii 24-ka sac mashquul ku tihiin ay noqonin. Haddii la noqdana, waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Inkaara idinku dhacday wey. Tantiibay ku xiran tahay. Rijaalun rag laa tulhiihim ayan shuqlinayn tijaaratun wax soo gadasho walaa baycun wax iska gadid. Tijaarada lacagtaad leedahay, alaabaad soo gadatay, beecana adiga alaabta le waa iska gadoo lacagaad ku doonatay. Kolka hadday reer suuq yihiin iyo hadday dukaamale yihiin kama shuqliso. Maxaawa? Waxay tijaaradooda gataan intaan waktiga joogin. Haddii la aadaamo tijaaro waa u dhammaatay, tijaaro waa u dhammaatay. Idaa nudiya lisalaa min yowmi aljumuca fascaw ilaa dikrillah. Xaya cala salaa lagu yeeraa, maxaad usii joogi? Yaa kaloo loo yeeraa? Fascaw ilaa dikrillah wadaru lbayc. Joojiya beec, wax ka qiimo badan lama arke. Joojiya beeca, dikriga alla aada iyo masaajida. Tijaaratun wax inay iska gadaan, walaa baycun, tijaaratun wax soo gataan, walaa baycun wax gadaan, waxayan ka shuqlinayn can dikrillah. Oo isagoo beec iyo tijaaradii haya 24-ka saa carabka ku hayaa dikrigii Eebe. Wa iqaami salaa, salaada toosinteedana tijaariya beec midna kama shuqliyaan. Wa iitaa'i zakaa, zakada gudideedana oo si habsan loo guto kama shuqliso tijaaradiiyo beeca. Limaada? Qalbigoodii baa dhaqan, muraaqabatullaahi baa ku jirto. Allay rumaysan yihiin, aakhiray rumaysan yihiin, inay berri baktinayaan bay og yihiin, in lala xisaabtamayo og yihiin. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yakhaafuuna, waxay ka cabsanayaan, yowman maalin tataqallabu ay gedgadoomi doonto fiihi maalinta gudaheeda alquluubu laabyaalkiyo walabsaaru aragyaalka. Inta wareer bato oo meel walba mashaqiyo ciqaab iyo naari ka muuqato ayaa haddaad meeshaan fiiriso adoo tii la yaaban tukalna waatana. Maalintan iyadaa meelo badan ayaa lainooga digay fii suurati Ghaafir: waandirhum yowma alaasifati id ilquluubu lada alxanaajir. Wadnaha hoosuu jira, waa soo baxa kalcamuhu imana hiraan hir wadnihii aad ba u dhimani qataar meeshaanu ku soo xirma. Waandirhum yowma alaasifati id ilquluubu lada alxanaajir kaadimiin maa lilaalimiina min xamiimin walaa shafiic yutaac. Wa fii suurati Ibraahim: waandir innaasa yowma yaatiihim alcadaab fayaqulu aladiina dalamuu rabbana akhirna ilaa ajalin qariibin nujib dacwataka wanatabicu rusul awalam takunuu aqsamtum min qablu maa lakum min zawaal. Adinkii mooho. Walaa taxsabana allaha gaafilan ama yacmalu zaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar muhticiina muqnicii ru'uusihim laa yartadu ilayhim darfuhum wa afidatuhum hawa. Maalintaanaa jirta cabsi, maalintaas laga cabsado ayayn cibaado uga shuqloomay. Maxaa jira? Maalintaas wiil iyo maal midna wax ma taraan. Qalbi caafimaad qaba oo caqiide ka buuxa iyo iimaan iyo daaca wax tara. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Haddayn maalintaas wax ku tarayn, maanta maxay ku wareerinayiin, cidiyaha kaaga dhilqinayiin? Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Yakhaafuuna waxay ka baqayaan yowman maalin tataqallabu ay gadgadoomi fiihi yowmka gudihiisa alquluubu laabyaalka iyo walabsaaru aragyaalka ay gadgadoomayaano meel ayan ku sugnaanaynin. Lihawli maa taraa, waxay arkayso shidadiisa Walihawli maa tasmac, waxay maqlayso dhibaatadiisa tana lala wareera. Watara annaasa sukaara, haddaan soo marnay, wamaa hum bisukaara walaakina cadaab allahi shadiid. Waxay ka baqaayeen waa ogaatay, waxay rabaan waa maxay? Waxay rabaanna waa kana liyajziyahum allahu, ilaah inuu iyaga abaalmariyo axsana ma shaykan ugu wanaag badan ay camiluu camal faleen. Ismu tafdiil wey, waxa weeye camalkaad samaysay midna waa axsana, waa aakhir daraja, midna waa xasan, waa iska fiican yahay, laakiin waa laga fiican yahay. Abaalgudku wuxuu noqonayaa axsan, darajadii koobaad ayaa abaalgudkaaga lagu marinaya. Marka sidaan la sheegay aad ku socoto, kolkii waxaad galabsatay ee adiga wanaageed la timid xasan iyo xasanba darajadii koobaad lagu mariyo, deeq eeboo dheeraadoo shaqo ku lahayn waatana. Wayaziidahum, ilaah inuu u kordhiyo min fadlihi, deeqdiisa carrada ka badatay ayaa wuxuu ugu darayaa maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa khatara calaa qalbi basharin qad. Wallaahu eebe yarsuqu waa cunto siiya man qofka uu yashaau rabo inuu cunto siiyo bikayri xisaabin, tira la-aanteedu. Allahu eebba weyne nuuru samaawaat iraryaal iyo walardi dhulalyaal allaha nuuriyow, waxay u baanaayeen u qabtay, nuur xishi ab u sameeyey. Mathalu nuurihi, eebba nuurkiisa tilmaantiisii waxa wey kamiskaatin dariisoo kale, fiiha waxaa ku sugan misbaaxun, misbaaxu fatiilada hurdow, calalka huraya yaa misbaax la yihaa. Almisbaaxu calalka fii sujaaja, quruurad buu ku jiraa, dabayshaan dhibi lahayd oo dhaawici lahayd, quruurad buu ku dhex jira. Azujaajatu quruuradda kaanaha waxaad moodaa nadiifnimada kawkabun xidig duriyu nuur badano yuuqadu la huriyeeyo min shajaratin min zayti shajara, geed saliidiisa mubaarakatin xagga bageedka laga barakeeyey ahna, zaytuunatin geedda magacaa la yihaa, aan laa sharqiyatin ahayn mid loo nisbeeyo bari, walaa gharbiyatin galbeedna ma aha, dhulka dhexdiisay ku taallaa oo xudunta dhulka meeshaan joogna wey. Yakaadu wuxuu sigaa zaytuhaa saliideedii yudii inuu nuurayo, walow lam tamsashu yayma taaban naarun dab. Nuurun nuur oo saliidii baa nuuri calaa nuurin dab la kor saaray. Yahdillaahu eebba waa hanuuniya linuurihi iftiinkiisa man qofka uu yashaau rabo. Wayadribu llaahu eebba waa qadara alamhaala maahmaahyaal ayaa laydiin qadaray linnaasi dadka dartii suu xaqa u garto. Wallaahu eebba weyne bikulli shayin wax la arka dhammaantii caliimun eebba waa aqoon badan wey. Fii buyuutin nuurka aqala gudahood ayuu ku sugan yahay. Adina allaahu uu eebba ogolaaday an turfaca aqalada qiimigooda iyo muuqaalkooda in la kor yeelo, wayudkara la sheego fiiha aqalada gudahooda ismuhu alla magicii lagu sheego. Yusabixu waxaa eebba hufa lahu lilah u tasbiixsado u tukada fiiha aqalada gudahoodana eebba ku ammaana bilghaduwi niska horiyo walaasaali galabaha rijaalun rag rag dhalay an laa tulhiihim shuglin tijaaratun wax soo gadasho walaa baycun wax iska gadid can dikrillah eebba inay xusaan kama shuglin, wa iqaami salaa salaad inay toosiyaan kama ayan shuglin, wa iitaa'i zakaa zaka inay bixiyaan kama ayan shuglin. Yakhaafuuna waxay ka baqayaan yowman maalin tataqallabu ay gadgadoomi fiihi yoomka gudihiisa alquluubu wadnayaalka waalabsaaru aragyaalka iyo indhaha ay gadgadoomayaano ayan meel la ku hakanayn. Liyajziyahum ullahu rabbi inuu abaalgudo axsana ma shaykan ugu wanaag badanay camiluu sameeyeen, dabadeedna wayaziidahum uu ugu kordhiyo min fadlihi deeqdiisa xaggeeda maa laa caynun ra'ad waxayan il arag walaa udunun samicad dhegna ayan maqal walaa khatara aan ku dhibcin calaa qalbi bashar inuu dhankiisa uga kordhiyo. Wallaahu eebbaweyne yarsuqu waa cunto siiya man dadka uu yashaau rabo inuu cunto siiyo bigayri xisaabin tiro la-aanteed. Waaladiina kafaruu acmaaluhum waa dariiqadii qur-aanka aynu ku naqaanay bayna targhiibin wa tarhiib. Haddii akhyaar iyo masaajid iyo nuur iyo janno laga sheekeeyey, ardaashii in la taabta sooma kolkaa waa cadaalad eebe. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Kolkaa waa bayna fadlin wa cadlin. Qofkii fadli sida hadda qoodaan soo marnoo kale uu ku galladaysanayana waa suu doona yeel, dadku ciqaabaya baabi'inayana wuun ka xaaja qaatoo la xisaabtamay waa cadli ee eebe wax ma dulmiyo. Qaala tacaala waaladiina waxaa kafaruu xaqa diiday acmaaluhum Camalyaalkay samaynayeen ka saraabin bay la mid yihiin. Saraabku haddaad meel bannaana joogtid, qorraxdana kulushahay, maalinna ay tahay, wax dhaqdhaqaaqaya oo bidhaan biyo leh ood xareed saafi ah moodi ku khaldamayso. Haddaad meeshii timaadana wax male. Waxa weeye qorraxda kulaylkeeda iyo dhulka banaannimadiisa labadana isku dhaca, kulaylka dhulka ku dhaca dib u gadooma, biyaad mudamana aha. Kolka af carbeedka waa saraab, ama af Soomaaliga qaar dhalanteeday yidhaahiin, qaar dabagaala yidhaahdeen, wiriq wiriqle qaaraa yidhaah. Almuhim in la fahmow. Kolka saraabin wiriq wiriqle ama dhaan dabangaale ama dhalanteed ayaa camalkoodu la mid yahay. Biqiicatin meel bannaan oo siman ku yaallo, yaxsabuhu uu dhalanteedkii u malaynayo adamaanu qofka ooman ma an biyuu mooda, xataa idaa jaa'ahu haddii kii oonaa uu u yimaado dhalanteedka meeshuu ka muuqanayay, lam yajidhu dhalanteedkii kama helo shay-an waxba. Meeshii waa iska dhul keliyeed, wax jiraa male. Laakiin markaasuu wawajada allaha eebba helaa, cindahu agtiisuu ka helaa, fawafaahu ilaa wuxuu u dhammaystiraa kaafirka xisaabahu oo lama dulmiyo, wixii camal ay sameeyeen adduunkaa loogu oofinaya. Cimri caafimaad inay ku helaan baa laga yaabaa, laakiin xasanaad iyo janniyo dembi dhaaf iyo xaggaas aakhiro iimaan baa u shardi ah. Iimaan haddii la waayo abaalgud male, laakiin way xasanaad ay sameeyeen dadka masaakiinta ururinayaan iyo masaajidda ay dhisayaan iyo qaxootigay u gargaarayaan iyo waxyaalaha ay sameeyeen noocaas oo kale ah, oo hadday iimaan cuskan lahaayeen janno lagu geli lahaa, janno arki maayaane, cimri iyo caafimaad iyo caaniyo wiil baa lagu siinay. Fawafaahu ilaa wuxuu oofiyaa xisaabahu xisaabtiisa, wallaahu eebba weyne sariicu lxisaab, xisaabta eebba dedejiye wey. Fayuxaasib. وصدق الله في قوله أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. كوانا هرقل ما فيعا كل كان مدقبنا أي أورذيك لكرتوسينايا أو أمس كظلمات مقديال أي عمل كي قال كلميد ياي وقف بد كجيرا قده وهركي بودايو بدنا أي ضرورة كوهيمانتاي وسدح مقدي قده كجيرا oo mugdiga heerkuu gaaray quwada iyo xoogguu leeyahay gacanta ku taal jirkiisa saas hadduu yiraa arki maayo. Bal tajribe caawa nalka bakti aqalka adoo ku jira sidaas dhe gacantaada ma arkaysa. Limaada? Waxaa weeye marka ishay wax arkayso ijtimaacu nuurayn, laba iftiin markay kulmaan baa wax la arkaa. Ishaada keligeed kuguma filla, waa in nuur kala jira, ama kii qorxadaa jira ama kii nalaa jira. Kolkay nuurkan iyo nuurka inta ku jira kulmaan aad wax u jeedi, laakiin kanaa kaa maqan indha ma qabtid, waa indha laadahay. Kan haddii la shida hawshaa maaha, habeen imaan waa soo kaa mid. Haddii kale indha waad qabtaa, kanaa kaa maqan lamid waxuma jeedaysi. Tajribe caaw guriga nalalka bakti, albaabkana xir, bal isha kala fanyuuci, waxaad u jeedaysa male. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi aw ka dulumaatin mugdiyaala camalkooda la mid yahay kow fii baxrin bad gudaheed ku sugan, baxarkana lujiyin oo bad hir badan oo biyihiisa badan yihiin, bad sahlan maaha. Yakshaahu uu baxarkii daboolay mawjun hir min fawqihi, hirka korkiisana mawjun hir labaad ah min fawqihi, hirka labaad korkiisa saxaabun daruura ah. Intee mugdi waay? Laba hir iyo daruur iyo badi, afar mugdi waaye. Saxaabuna ah dulumaatun mugdiyaal, bacduhaa qaarkoodu fawqa bacdin qaarkii kale korkooda fuula waay. Idaa akhraja hadduu bixiyo qofka yadahu gacantiisa uusaan yiraa lam yakad lam yarahaa lama dhihin, ma arkaayo lama dhihin, ma arkaayo ma inuu arkana ma sigaayo, inuu arka ma ahee arkidna ma sigaayo, lam yakad ma sigaayo, yaraaha inuu gacanta u jeeda ma sigaayo. Saanu acmaashay noqoni ama qiyaamadaasaan u madow. Idan qofkii ilaah adduunka ku hanuuniyo iimaan ku siiyo ee salaad iyo masaajid iyo nuurkan soo marnay ku xiran, xaqii nuuru ka helaa, xagga qiyaama nuuru helaa. Inta cibaadadiiyo iimaanka iyo taqwada dhan tahay oo iftiinkaaga dhan yahay, laakiin haddaan inta nuur laga qaadanin xaggii ma laga helaayo. Wasadaqa allahu fii qowlihi yowma yaquulu lmunaafiquuna waalmunaafiqaatu liladiina aamanuu unduruuna nakhtabis min nuurikum. Iftiinkan wejigiina ka baxa. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaat yascaa nuuruhum Bayna aydiihim wa biaymaanihim. Idan iftiinkan wejigiina ka baxa wax naga siiya. Waa loo jawaab irjicuu waraakum faltamisuu nuuran. Geedkan xaggaa lagala yimid. Kolka aayaddii waatana waman qofka uusan lam yajcal illaahu eebba u yeelin lahu isaga fi dunyaa adduunyada gudaheeda nuurun uusan nuuran eebba u yeelin oo nuurul iimaani kan soo tilmaanaya waalcibaadati waataacati waalmasjidi aan adduunka nuur ku lahayn, famaa lahu min nuurin fi laakhira. Xaggaas nuur ma jiro. Intaa laga qaataa geedka. Kolka camalkan saalix iyo iimaanka adduunka lagu samayna ee hadhow iftiin isu bedela ku horkaca. Idan haddaan inta lagu helin xaggaas nuur kuma jiro. Haddii kale fi dunya walaakhirati ba isku daro, qofkaan ilaah nuur siinin yaa waay qofka nuur siina intee laga doona ma jirta wey. Kolka ilaaha nuur leh, kolka ilaahaas nuur ka ah wa xijaabuhu nuur uu yahay, nuurkana bixiyo asagaas ku xiran. Haddaad nuur rabtid, haddii kale waa kuu dhammaatay. Waman qofka uusan lam yajcal illaahu eebba u yeelin lahu isaga nuuran uusan u yeelin, famaa lahu min nuur uma sugnaanin. Rubuubiyadii arag. Alam tara ma waadan ogeyn ana allaha eebba inuu yusabixu hufaayo lahu eebbe man uunka fi samaawaati iraryaal gudahood wixii ku sugan min almalaa'ikati wagayrihim a ilaah ammaana, waalardi dhulal wixii ku sugan gudahood oo jinni iyo insi laha uun eebbaa a u tasbiixsana, waxaan tasbiixsanaynin male. Fii suurati alisraa waxaynu ku soo marnay wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi, wax jiraba ma jiraan ilaah u tasbiixsanaa, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum ma aftaqaaniin. Ilaah af yaqaan tantii oo kale waay. Man fi samaawaati waalardi a ilaah u tasbiixsanaa, waatayru shimbirtii a tasbiixsani saafaatin iyadoo garbabaha kala bixina. Kullun inta la sheegay ama samaawaad ku sugan ciraryaal uunka ku abuuran, dhulalyaal uunka ku abuuran iyo shimbiraha qad calima eebba waa yaqaan salaatahu ka tukanaya salaadiisuu yaqaan, wa tasbiixahu ka subxaanaysanayana waa yaqaan. Oo kolkaa eebbaynu faacil ka dhignay. Haddaynu kulligii ka dhigna waa macquul oon dhahna kullun uun idaylkii qad calima uunka waa yaqaan salaatahu wa tasbiixahu. Adiga salaadaada waa taqaanaa, tasbiixaadana waa taqaanaa, buurahana waa yaqaaniin, yaa jibaalu awibii macahu, shimbirahana waa yaqaaniin. Kolka uun idaylkiisa tukashada eebba u tukanayaan iyo tasbiixda uunka waa yaqaan. Wallaahu eebbana caliimu waa og yahay bimaa waxa ay yafcaluun uunka falayaan. Walilaahi eebba keligii baa leh mulku samaawaat iraryaal hanashadood, waalardi dhulalyaal hanashadood keligii baa leh. Haddaad ogaatay marka iraryaalka iyo dhulalyaalka iyo waxa ku dhaqan keligii inuu leeyahay, maxaad u rumayn leedahay, una raaci leedahay, uguna xirmi leedahay? Hanqaltaag iyo gaardaymood maxaa kugu wata? Waa lagu tilmaamay. Falilaahi alaakhiratu waaluulaa, xaggana asagaa leh, intana asagaa leh. Wa ina lanaa lalaakhirata waaluulaa. Marka Jalaaleynka fiiri wuxuu ku leeyahay faman dalabahumaa min gayrina faqad akhta'a. Ka fiiriya Jalaaleynka suuratuleyl waa taqaaniin tafsiirka qowluhu tacaala wa ina lanaa lalaakhirata waluula. Aakhariya adduun baanaa iskale, qofka adduun raba ama aakhiro raba ee aniga axadaanayn kala xiriira waa habsaamay, kaas waa gafay. Faman dalabahumaa min gayrina faqad akhta, waa gafay way. Hadduu moodaa inuu khayrkaas waxaystana akhta waa ka wen yahay, faqad ashraka. Walilaahi ilaa keligiisaa le mulku samaawaat iraryaal hanashadood, waalardi dhulalyaal hanashadood, wa ilallaahi eebbaweyne laa ilaa hayri axad kale may ayaa almasiiru loo ahaanaya. Waaladiina waxa kafaruu gaaloobay acmaaluhum camalyaalkooda ka saraabin dhalanteed ay la mid tahay biqiicatin bannaan ku sugano yaxsabuhu uu dhalanteedkii mooda adamaanu qofka ooman ma anbiya uu mooda, xataa idaa goorta uu jaa kii oona u yimaado hu dhalanteedkii lam yajid ma helo kii oona hu dhalanteedkii shay-an waxba inuu yahay ma helo. Wawajada allaha eebbuu helaa cindahu agtiisa oo fawafaahu eebba kaafirkii waa u dhammaystiraa xisaabahu wuxuu galabsaday. Wallaahu eebbe sariiculxisaab xisaabta uunka u xisaabayo eebbe dedejiyo. Aw ka dulumaatin mugdiyaal bay la mid tahay fii baxrin bad gudaheed ku sugan, baddaasoo lijiyin hir badan, yakshaahu uu daboolay baxarka mawjun hir Min fawqihi hirkaas korkiisa waxaa kasii daboolay mawjun hir labaad, laba hir iyo badaad joogta. Min fawqihi hirka labaad korkiisana saxaabun daruura, afar mugdi waaye. Baddii mawjkii koobaad iyo kii labaad iyo kii daruurtii intaasaa dabooli gaalka hadduu qiyaamo tago meel u baxa male, waa jid xiran yahay. Dulumaatun mugdiyaalo bacduhaa qaarkood fawqa bacdin oo qaarka kale kor fuula waay. Badda u hooseysa hirka koobaada xiga, ka labaada xiga, daruurihii yaa xiga. Waxaas isu bedelay mugdiga ee la tilmaama waxa weeye dembigiisii alkufru waalmacaasi, gaalnimada iyo dembiguu koraayay waxaan isu bedelay. Idaa akhraja hadduu kaafirka bixiyo yadahu gacantiisa lam yakad ma sigo yaraaha inuu gacantiisa u jeedo. Waman qofka uusan lam yajcal illaahu eebba u yeelin lahu isaga nuuran iftiin uusan adduunka ugu yeelin famaa lahu min nuurin fi laakhira male. Ama adduun iyo aakhiraba qofaan eebba nuur siinin oosan hanuunin yahdi illaahu linuurihi ma yashaau ay lamid tahay. Famaa lahu min nuur axad iftiin siina oo kale ma jiro. Wasadaqa allahu fii qowlihi waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Axad ilaah daraabay oo xaqiray wax darajayn kara male. Wahuwa yujiiru walaa yujaaru calayhi. Isagoo qofkuu rabo haddii uunka ku kulmo waa badbaadin karaa, laakiin qofuu ka lusho lama badbaadin karo. Min nuur. Alam tara ma waadan ogey an allaha eebba inuu yusabixu tasbiixsado hadduu salaad yahay iyo hadduu ammaan yahay. Lahu lilah waxaa u tasbiixsada man uunka fi samaawaati iraryaal gudahood ku sugan, waalardi dhulalyaal gudahood ku sugan, watayru shimbirta aa tasbiixsata saafaatin iyadoo garbabaha kala bixinaysa. Kullun uunkoo dhan qad calima waa yaqaan uunka salaatahu tukashaduu eebba u tukanayo, Allah ku hanuuninaya, wa tasbiixahu ammaantuu eebba ammaanayo. Wallaahu eebba weyne caliimun allah aqoon badan bimaa waxa ay yafcaluuna uunku samaynayaan. Walilaahi eebba keligii baa le mulku samaawaat ciraryaal hanashadood, waalardi dhulalyaal hanashadood keligii baa le, cid wax lala male. Ma ogola eebbe inuu xukunkiisa wax la wadaajiyo. Wasadaqa allahu fii qowlihi walaa yushriku fii xukmihi axada. Ciduu la wadaajina male, laa malag muqarab walaa nebi mursal walaa gayruhu min asaalixiin abadan. Ma ogola eebba keligii baa le. Wa ilallaahi eebba weyne xaggi, laa ilaa gayrihi axad kale ma jiro ayaa almasiir ahaanshahaatawi. Alam tara ana allaha yusjii saxaaban. Qudratullaahi casa wajalla sida roobka uu ku samaysmaad arki doontaa inuu rabbi daruuro sameeyo oo isu geeyo, kolkaa markuu meel isugu geeyo ayaa rabbi uu da'siinaya qudrada eebba roobka. Balaad u dhegayso. Qaala tacaala ilaa wuxuu yidhi alam tara ma ogid miya ana allaha eebba weyne inuu yusjii kaxeeyo saxaaban daruur. Adigoo dhowraya ayaa meeshuu rabbi roob inuu ka sameeyo rabo daruurihii orda arkaysaa xiibxiib kugu mara ordaay, meelaa lagu kuusa biyaa laga badina markaasaa la dayna. Alam tara ma ogid miya ana allah ma ujeedid ana allaha eebbe ama isha ama qalbiga ana allaha eebbe inuu yusjii yasuuqu kaxeeyo saxaaban daruuru kaxayna. Intee loo wadaa? Iyadaa la kulmina. Uma hadduu kaxeeya ka gadaal uu yu'alifu isu dumaa baynahu bayna saxaab. Daruurihiyaa gabalba gabal lagu nabaa, gabalba gabal lagu nabaa, maxay noqon doonaan? Uma ka gadaal yajcaluhu daruurihii uu isu geeyo wuxuu ka yeelaa rukaaman dhowl mid weyn oo hoostana ka madow, biyihii waa kuu muuqdaa, fiidana ka cad, aad mooda cirka inuu ka sokeeyo, qabowgiisiyo raaxada biyiyaa ka soo udga. Rukaam waa ka sidii la isugu nabnabayey oo dheel weyn laga dhigay. Macno ma ahe. Fataraa waxaad u jeedi alwadqa dhibica yakhruju inuu ka soo baxa min khilaalihi khilaali rukaam. Adiga hadduu kugu hayo ishee korba uma qaadi kartid, roobkaa kaaga dhaca, laakiin agtaada hadduu ku da'a waxaad arkay dhibicii ka yimid daruurta oo dhulka ku qotoma iyo say isugu xiran yihiin. Adaab ujeedaba inuu ka imaana dhibica daruurta aada u jeedaa. Fataraa waxaad arkaysaa alwadqa dhibica inuu yakhruju ka soo baxa min khilaalihi daruurta. Maslaxada markay daruurta hayso waa maxay? Waxa waaye shaqshaqaan markii nuurada iyo waxaas laga shaqayna oo geedka la gelina, kurtunka iyo midka kuusan la tuura, inta nadiifta ah la shuba, shaqada hagaagtaa laleeyahay.
Roobkan iyo annaga dhexdayna haddii laga baxo dhulkaa dumi lahay, guryahaa dumi lahay. Daruurta waa shaqshaq, waa celin isagoo tafsiiroo noo imaana, wa ilaa ma xamili kartid haddii daruurta dulduleelay leedahay. Fatara alwadqa yakhruju min khilaalihi, biyaha markii kor looga shubo iyadaa tashiili dhibicnimo nagu soo gaara. Wa ilaa haddayn daruur jirin dhulka waa aguubi lahay, wax ku dhisnaan lahaa male. Waa nicma min nicam illaahi casa wajalla kamida yakhruju min khilaalihi. Mararka qaarkood arag oo liisadbina edabdaraday badato, roobkii baraf aa soo dhaca, bar iyo beer wuxuu ku dhacaba jacaa soo dhacaysa, biriqaa soo dhacaysa, roobkii oo thalaja yaa soo dhacaya. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wayunazilu, eebba wuxuu dejiyaa min asamaa'i kor ka dejiyaa min jibaalin buuro, waa baraf, barafkii oo intuu xeegaystay carrada ka badan buuro oo kale ah. Fiiha waxaa ku sugan buurahaas uu soo dejiyey barafka min baradin qabow, qabow aan la xamili karin oo laf iyo ludba budujinow. Iyagii marka qofkii la rabay in la edbiyana waa lagu toosina, reebal biriqa ku dhacdaa maqli dad iyo dunya eber waa kii rabana waa laga duwaa. Qaala tacaala fa yusiibu, ilaa wuxuu ku toosiyaa bihi barafkii qabooba man qofku yashaau rabo inuu ku toosiyo la edbina. Wayasrifuhu wuxuu ka dadbaa can man qof xaggii uu yashaau doono uu ka dadbaa. Qudratullaahi casa wajal. Yakaadu wuxuu sigaa sanaa barqihi roobka da'a hilaaciisa nuurkiisa wacduu yiraa indhahaaga inay madoobaadeen aad mooda, inaad ama meel uga gabato ama indhaha ka qabsato ama damuujiso ma ogiye, ishoo furan hilaaca hadduu toos kaaga yimaado cabaan waxma jeedaysa, isha waa jaq wareeri, hadday tagto dhaqaaqdana macquul wa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi yakaadu wuxuu sigaa sanaa barqihi roobka hilaaciisa nuurkiisa inuu yadhabu la dhaqaaqo bilabsaari indhayaalka. Qudra min qudrati illah casa wajal. Axadka waxaas maamulay aa ilaaha oo rumayn iyo raacid iyo caabudid iyo baryo iyo cusko iyo rajo iyo kacabsasho axadkaas keliya leh, wax kaloo wax le male. Yuqalibu allahu midka darna waatana ilaa wuxuu gediya alleyla wanahaar, habeenkiiyo maalinku isku gedina, iyagaaba isku gedoon naftooda oo dhil iyo haruubkeeda oo iyagii naftoodii ayaa isku aaburan. Marka marna xaguu kutusaa waa maalinkii, marna intuu kutusaa waa habeenkii, labadoodaaba isku aaburanba. Qudratullaahi casa wajalla. Markii intaasoo adila nala tusay oo horteenna taalla, adila kowniya la yihaa waa ka hor taalla, waxaada joogay dhacayin. Ina fii daalika arrintaas gudaheeda waxaa ku sugan la cibratan fiira qaadasho yay ugu sugan tahay liulil absaar, aragti caafimaad qabta dadka saaxiibka, qofka maskaxdooda iyo maankooda aan dalaal iyo shirki iyo shaydaannimo ku jirin ee aragtoodu caafimaadka qabto. Lacibratan fiira qaadasho ayaa waxaa ugu sugan liulil absaar, kuwa aragtida caafimaadka qabta leh. Mid ka darana waatana uunkii eebba arag wixii la uumay. Inta waxaa loo xusay daaba maa yadibu calaa wajhi lardi, dhulka korkiisa waxa ku sugaa daabad la yihaa. Kolka wax boga ku socona waa ka malaygii iyo halaqii abeesooyinkii boga isaga socdaan, wax ka baasana male. Hay wax laba lugood ku socda waa kana dadkii iyo shimbirihii, laba lugood kifaaya. Afar waxa ku socdana waa kana xoolihii iyo dubaagii, qaar ka badanna waa ka lix qaar leh iyo kuwaan lugahoodaba la tirin karin, hangaraarac oo kale aan la tirin karin. Intaasna kuma sina uunka, waa kasii daran yahay. Axadka waxaas abuuree maamula ah allahu, wax kale allama aha. Qaala tacaala wallaahu eebe khalaqa wuxuu uumay kula daaba, dhul korkiis waxa ku socda dhammaantooduu uumay, wuxuuna ka uumay min maain biyo. Fa minhum uunka ku socda dhulka waxaa ka mida man qaar yamshi soconaya calaa badnihi, calooshiisa korkeeda uu ku soconaya, kalxayaati abeesooyinkii, walhawaami malayga, yaxaaska, halaqa, bogaasay ku socdaan. Wa minhum waxaa kaloo kamida man qaaraa kamida yamshi soconaya calaa rijlayni, laba lugood korkood ayay ku socdaan, kalinsaani waatayri, shimbirihii iyo dadkii. Wa minhum waxaa kamida man qaar yamshi socona calaa arbacin, afar lugood korkood, kalbahaa'imi, arig iyo lood iyo geel iyo sibaaca, afar lugood. Ma intaasaa lagu kooban yahay? Maya, an yakhluqu llahu maa yashaa.
Wuxuu rabo ayuu uma oon luga lahayn. In Allaha eebbana calaa kulli shay wax la arka kulligiis korkiisa qadiirun rabbi u awoodo badan wey, wax awoodiisa ka hor imaan karaana ma jiraan. Sidaas markiina looga dharjiyey xaqaa'iq iyo tawxiid iyo rubuubiyo ayaa waxaa eebbana yidhi subxaana laqad waxaa dhaba anzalnaa inaan dejinnay aayaatin aayadyaalaan dejinnay mubayinaatin, waxaa la rabana caddayna, waxaan la rabin caddayna. Aayaadkan maxay caddaynayeen? Waxaan la rabin alkufru waalmacaasi waalduqyaanu waalkibru waaldulmu ma la rabay ka joog. Aliimaanu waaltaacatu waalcamalu saalix waa la rabaayeen. Aayaatinaan dejinnay mubayinaatin, wixii la rabana caddeeyey, waxaan la rabinna caddeeyey. Haddii aayaadkii cad yihiin saana u cad yihiin in lagu hanuuna maxay u dhici waysay? Hanuunkan waa masalatu alqadaa waalqadar. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min wallaahu eebe yahdii waa hanuuniya man dadka uu yashaau raba inuu hanuuniyo ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan. Hadduusan rabinna aayaadka bayinaadka iyo katratulmucjizaat hidaaye kama dhalato. Qofkii rabbi hanuun ugu talagalay biduuni shayin hanuuna kolkaa tacliim u baahiya. Alam tara ma waadan ogeyn ana allaha eebba weyne inuu yusjii kaxeeyo saxaaban daruur uma ka gadaalna uu yu'alifu ururiyo dumo baynahu bayna saxaab, uma hadduu isu dumo ka gadaal uu yajcaluhu eebba ka yeelo daruurtii rukaaman dhool weyn oo fatara u jeedid alwadqa dhibica yakhruju inuu baxa min khilaalihi rukaamka dhexdhexaadiisa uu dhibica ka soo baxa. Wayunazilu eebba waa dejiyaa min asama kor wuxuu ka dejiyaa min jibaalin buuro fiiha waxaa ku sugan min baradin baraf a buuraha ku jira, fa yusiibu wuxuu eebba ku ridaa bihi buurihii barafkaa man qofka uu yashaau rabo, waa biriq iyo danab iyo jac waxaasaa la yidhaahdaa. Wayasrifuhu wuxuu eebba ka ilaa can man qof xaggii uu yashaau doono, yakaadu wuxuu sigaa sanaa barqihi hilaaca iftiinkiisa nuurkiisa inuu yadhabu la tago bilabsaari aragyaalka. Yuqallibu llaahu eebba wuxuu isku gediyaa alleyla wannahaar habeenkiiyo maalinkii intuu isku gediyo oo kolba weji nasiina. Ina fii daalika arrintaa laydiin sheegay gudaheeda waxaa ku sugan lacibratan fiira qaadasho liulil absaar aragtida caafimaadka qabta kuwa u saaxiibkaa ayay ugu sugan tahay. Wallaahu eebbe khalaqa uun kula daaba dhulku socoto kulligeed asagaa uumo min maain biyuu ka uumay. Fa minhum intuu uumay waxaa ka mida man qaar yamshi socona calaa badnihi caloosha korkeeda ku socona. Wa minhum waxaa kaloo naflaha socda kamida man qaar yamshi socona calaa rijlay laba lugood korkood. Wa minhum waxaa kamida man qaar ah kamida yamshi socona calaa arbacin afar lugood korkood. Yakhluqu llaahu ka gadaal eebba wuxuu uumaa maa yashaau wuxuu isagu rabo nooc kastaa wax ka hor imaan karana male mashiicadii. In allaha eebba weyne calaa kulli shay wax la arka kulligiis korkiisa qadiirun eebba u karid badan wey. Laqad waxaa dhaba anzalnaa inaan dejinnay aayaatinaan dejinnay mubayinaatin caddaynaa waxa loo baahan yahay iyo waxaan loo baahnaynba. Wallaahu eebbaase yahdii hanuuniya man qofka uu yashaau rabo inuu aayaadka bayinaadkaa ku hanuuniyo ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan. Wayaquuluuna aamanaa billah. Qidcadan intan hadda cashirka dambe waxa ay ka sheekaynaysaa niman munaafiqiina oo uurka gaalla ah jiray, dhaqan xumadii iyo edabdarrada ay nimankaas ahaayeen aad arki doontaa ilaa tafsiil dadkii ay ku dhex jiraan muslimkay ka tirsan yihiin. Haddii ay dan iyo maslaxo arkaanna waa qamaamayiin, safka horay ku jiraan, haddayan u muuqaninna dhuumashaal iyo been ku dhaarasho. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wayaquuluuna uurka gaallada waxay leeyihiin aamanaa rumaynay, ay afka ka leeyihiin billaahi rabbiga gar lagu caabudaan rumaynay, wa birasuul suubanuhu soo diree Muxamed ana waa rumaynay, wa ataacnaa rabbiga rasuul warkoodana waa yeelnay. Sidaan haddii la yidhi suma ka gadaal yatawallaa waxaa jeedsana fariiqun qayb minhum kamida min bacdi daalika hadday iimaan sheegteen ka gadaal ay taxaakumkii shareecadii lagu dhaqmaayey in rasuulka loo yimaad oo kitaabkii eebbe lagu dhaqmo oo xukunkii eebbe la fuliyo ay ka jeesanayiin. Kolka mar haddii dhaqan la waayey afka aamanaadii ka waran wamaa ulaa'ika bilmu'miniin.
Mu'miniin maaha. Iimaanka waa maa waqara fi lqalbi wasadaqahu ljawaarix. Intuu ka dhalana meeshiiba iimaanku ma jiro. Kolka iimaankoodii beenuu noqday. Idan waxaad garatay inaan laga maarmin iimaankan qalbigaa, inuusan acmaashan xibnaha ka maarmin. Haddaan jawaarixda laga camal falin, afka aamanaa laga yiri wax kuma yaal. Wamaa ulaa'ika maaha bilmu'miniin, ilaah kuwa rumeeyey maaha. Wa ilaa xibnahay ka shaqayn lahaayeen. Waidaa ducuu haddii loo yeero munaafiqiin ilallaahi, ilaa haddii loogu yeero waa kitaabkii, wa rasuulihi suubanaha haddii loogu yeero, ama waa isagii oo nool ama waa sunnadii uu dhaafay, liyaxkuma in eebba uu xukumo baynahum dhexdooda, idaa goorta loogu yeeray fariiqun qeyb minhum iyaga kamida mucriduuna waa jeedsanaya. Xukunka eebba ma ogola. Limaada? Isla darsiga cashirka inoogu imaanaysaa xukunka eebba waxayan u ogolayn nimanku waa dhaalimiin, inay gardaran yihiin bay isog yihiin, inaan rabbiga rasuul eex iyo xukun qalloocinayna way isog yihiin. Maxay ka doonayeen kolka? Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi goorta ay diidayaan xukunka waa goorta ilaan way is og yihiine ayan iyagu jid lahayn. Ee wain yakun hadduu u ahaado lahum munaafiqiinta alxaqu hadday jid leeyihiin, ya'tuu waa imanayaan ilayhi aliya rasuulba mudciniina mudciniina, iyagoo luqunta dhisayo ordaya ay imaanayaan. As'ilatana kolka afii quluubihim inkaari ha ku dhacdeen laabyaalkooda gudahooda ma waxaa ku sugan maradun cudur? Nacam, nifaaq iyo shirki iyo gaalnimaa ku jirta. Amirtaabu ma suubanay shaki ka qabaan? Nacam, inuu nabi xaqa yahay ma oga, shakigay ka qabaan. Am yakhaafuuna ma waxay ka cabsadeen an yaxiifa allaahu ilaa inuu jawr ku xukumo calayhim korkooda wa rasuuluhu, ma aliya rasuulay jawr iyo xadgudub iyo eex iyo xukun qalloocan uga baqeen? Waxaa la yidhi bal intii horeba iska daaye, ulaa'ika kuwaas munaafiqiinta hum iyaga adaalimuuna gardaran. Kol hadday gardaran yihiinna xukunka meesha xukun cadaalada oo eebba xukumay wey. Idan waa og yihiin inayan jid ku helayn, saasay la diideen. Haddaynu munaafiqiintii ogaanay, dadka mu'miniinta ah haddii la yidhaahdo eebbiya rasuul xukunkoodii u imaada, iyaga warkoodii arag. Inamaa wax kale maaha, kaana wuxuu ahaaday qowla almu'miniin eebba dadka rumeeyey erayga u furane u xalaala, idaa ducuu haddii mu'miniin loo yeero ilallaahi eebba weyne loogu yeero, ilaah rume oo raac oo bari oo tuug oo kadaa haddii lagu yidhaaho, maxaa laga hadlay? Muranka meesha ku yaalla waa maxay? Maxaad ku hadli? Ilaaha lagugu yeeray. Idaa ducuu haddii loo yeero ilallaahi eebba weyne loogu yeero wa rasuulihi suubanaha haddii loogu yeero liyaxkuma inay rabbiga rasuul xukumaan baynahum dhexdooda, maxaa qowla oo u xalaalo u furan? An yaquuluu inay yidhaahdaan oo keliyata samicnaa, ilaahow warkaagii maqalay, wa atacnaa, waxaadna fartay yeelay. Kuwa abaalgudkoodii awa wa ulaa'ika kuwaasaa u hadlay hum iyaga keligood almuflixuuna kuwa liibaano. Wixii dhibaato adduun iyo aakhiro jiray iyagaa ka samata baxay, wixii khayr jirayna iyagaa ku guulaystay. Waman qofka yuticillaaha eebba warkiisa yeela wa rasuulahu rasuulka warkiisa amran wa nahyan wa tarkan wa ficlan, yeel iyo ha yeelin, qofka labadiiba fuliya, wayakhsha allaha eebbana ka cabsada, wayataqih kufriya macsiya iska ilaaliya, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga keliyata alfaa'izuun kuwa barmoosaya oo janni iyo dembi dhaaf iyo waxaan laga sheekayna iyagaa gacanta ku dhigay. Cadaab iyo xisaab iyo su'aal iyo mashaqo waxaan la sheegaana iyagaa ka badbaaday. Wayaquuluuna munaafiqiintu waxa ay oranayaan aamanaa rumaynay bilaahi eebbaweyne wa birasuuli aan rumaynay wa atacnaa aliya rasuul warkoodii aan yeelnay. Suma hadday yidhahdeen ka gadaala yatawallaa waxaa jeedsanaya fariiqun qayb minhum iyaga kamida min bacdi daalika. Markaas hadday yidhahdeen ka gadaal ay jeedsanayiin oo inay alliya rasuul maqlaan rumeeyaan raacaan waa ka jeedsanayiin. Wamaa ulaa'ika kuwaas maaha bilmu'miniin alla kuwa rumeeyey maaha. Waidaa ducuu haddii munaafiqiin loo yeero Ilallaahi eebbaweyne wa rasuulihi loogu yeero liyaxkuma in alliya rasuul baynahum ay dhexdooda iyaga iyo dadka kale wixii kala dhex gala inay xukunka eebbe u yimaadaan haddii loogu yeero. Idaa marka loogu yeeray fariiqun qayb minhum uurka gaalada kamida amucriduuna xukunkii eebbe ka jeedsanaya. Wain yakun hadduu u ahaado lahum munaafiqiinta alxaqu jid hadduu ayaga u ahaado ay meeshii gar iyo maslaxa ku leeyihiin ya'tuu waa imaanayiin ilayhi xaqay u imaanayiin mudciniina iyagoo degdega oo hoggaansama oo baariyaala ee afay quluubihim waxaan laabyaalkooda gudaheeda ma waxaa ku sugan maradun cudur am irtaabu ma rasuulkay shaki ka qabaan am yakhaafuuna ma waxay ka cabsanayaan an yaxiifa allaahu rabbi inuu tacadi ku xukumo calayhim korkooda wa rasuuluhu inuu rasuulka ku jeerfalo miyay ka cabsanayaan. Bal intuba maaha ee ulaa'ika kuwaas hum iyaga adaalimuuna gardaran. Kol hadday gardaran yihiin inaan gar cadaalada ayan ka badbaadayn ayay garanayaan. Kolkaa waa dhaalimiin. Inamaa wax kale maaha kaana wuxuu ahaaday qowla almu'miniin ilaa dadka rumeeyey hadalka la gudboon ee u bannaan ee u furan idaa ducuu haddii loo yeero kuwa alliya rasuul rumeeyey ilallaahi haddii eebba weyne loogu yeero wa rasuulihi subanaha haddii loogu yeero liyaxkuma inuu garnaqo baynahum dhexdooda haddii loogu yeero an yaquuluu ayaa ereyga la gudboona inay yidhaahdaan oo keliyeeta samicna alliya rasuul warkoodii maqalnay wa atacna waxayna fareen ama naga reebeen yeelay. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga ayuunba almuflixuun kuwa liibaana ah. Waman ruuxa yutic illaaha alla warkiisa yeela amar iyo nahyi iyo ficli iyo tarki wa rasuulahu rasuulka warkiisa yeela wayakhsha allah eebba weyne ka baqoo weyneeya wayataqi alkufru waalmacaasi iska ilaaliya fa ulaa'ika sidaa la tilmaamay dadka yeelay hum iyaga keligood ayaa alfaa'izuun kuwa wanaaggii aakhiro jiray dhammaantiis ku liibaanaya dhibaatadii jirtayna ka badbaaday ah. Wallaahu aclam.